Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada cashirkeenii Mariam Teaching Channel aa kala socoteen. Maanta waxaan dhiganaynaa cashiradeena isku jiray oo buugga ah biirka ahaa. Waxaan maraynaa chapterka afaraad, meesha ugu dambeyso ee laga shaqeynayo su-aalaha iyo kelimayaasha ereyada micnaha unitkaas ku jiray. Marka buuggan waa A1 Istanbul, buugga koowaad af Turkiga, chapterka afaraadaan ka maraynaa casharada dhan oo isku jira, micnaha dinleme ah qaybta dhegeysiga, okuma qaybta akhriska iyo yazma qaybta qoraalka iyo maxaa la dhahaa dil bilgisi iyo konuşma, shantaas iskugu jiraa. Qaybta grammarka buugga labaad aan maraynaa, A2-ga unitka labaad aan maraynaa. Maxay kan laakiin grammarkiisa waan dhameynay, laakiin qaybta cashirka ayaa weli noo socda, cashirkeenii 69aad maanta. Marka qofkan fahmin cashirka kow kasoo bilaabo 69 cashirkan maanta waaye, insha Allah. Marka waan kanaha maanta qaybtaanaa maraynaa. Qaybtan marka waa qaybta ugu din sınıf dili aa dhahaa qaybta, micnaha chapterkana saddex A, B, C ayuu leeyahay. Marka qaybta ugu dambeysa, micnaha saddexdaas qayb dil bilgisihaan kusoo baranay, jawaabihiisii ayaa inta uga jawaabayna dil bilgisiha. Marka dil bilgisihaan soo baranay wuxuu ahaa qaybta A, waxaan kusoo baranay iyilik eki, iyilik ekler wax la dhaho. Iyilik eklerka waa lahaansho ama possessive English wax la dhaho, like aabahayga, hooyadayda, walaalkayga, gaarigayga, gurigayga, adiga micnaha gurigaaga, saaxiibadaada, waa lahaansho, lahaansho. Marka qaybta B waxaan kusoo baranay ülke, millet iyo dil. Ülke waa country ama wadan, milletna waa nationality ama dhalashada qofka. Like wadankii waa Soomaaliya, millet oo ah dhalashadii nationalitygana waa Soomaaliya qofkii. Dil adlarna waa luuqadaha magacooda, Soomaali luuqadana waa Soomaali. Marka af Turkiga marka waa Soomaali, Somalili ay dhahaan ayaga mugta dhalashadii milletka, luuqadii oo ah dilkiina Somalice. Marka B kaasaan ku baranay. Qaybta C waxaan ku baranay kendi iyo kendi oo ah myself ama nafsadeyda, nafsadaada, kendim, kendin, kendileri, kendisi waan ku baranay. Kaloo waxaan kaloo baranay hep, dhammaan, all of us, all of you, all of them, macnaha dhammaanteena, dhammaantiina, dhammaantooda ayaan baranay ayadana. Waxaa ugu dambeeya grammarkan barana waxaa la dhahaa belirtme durumu. Belirtme durumu iki waa asagana like English oo kale article waxa la dhaho. Masala shayga si loo ogaado shayga markaa aa ka hadlaysid. Masala maxay dhahaysaa? Ben kitap okuyorum iyo kitabı okuyorum, kitabı, like I'm reading a book, I'm reading the book. So the book taas oo kaleeto ayaa waxaa la dhahaa belirtme eki, micnaha belirtme ekler waa yani shayga aad sameynaysid waxa uu yahay. So sidaas darteed like masala babam araba yakıyor, arabayı yakıyor waan soo qaadanay soma. Marka waa sidaas, saddexdaas ayaan ka jawaabay. Marka saddexdaas su-aalahoodii ayaa inta lagu soo koobay qaybo kamid a. Marka insha Allah qaybta marka örnekler bakalım, örnekyadan aan fiirinaa dhahay, micnaha cashirka ayagaa looga shaqeynaya. Onun kitabında, onun xageen kusoo baranay? Onun ayada waxeeda soo maaha? Onun kitabında ayada kitaabkeeda resimler var, sawiro ayuu leeyahay. Onun kitabında. So onun waxaa loo madoobeeyey micnaha kişi Samiri waa personal pronoun waxa la dhahaa kişi Samiri. So onun, benim, senin, bizim, sizin, onların waa sidaa. Kişi Kişi Samir, marka Samir waa pronoun, pronounka ama asaga, ayada, magaca bedelkiisa ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa la dhahaa pronouns. Senin ayadana waa isku mid. Senin köpeğinden korkuyorum, senin köpeğinden korkuyorum, waxaan ka baqayaa eygaaga. Senin köpeğinden. Marka meeshan in ay sidaa noqoto waxaa keenaya lahaanshahan. Hadda masala meeshan kitaab bis uu ahaa, onun kitabın, ayada kitaabkeeda, kitabın waa inaa ba'dan badashaa ay ku dartaan, ay ku dartaan, onun kitabı uu noqon lahay. Marka maadaama resimler vartana maxay keentay haddana daa horaan usoo qaadana waxaan dhan grammarkan dhan qaybta grammarka oo Turkish grammar ku qoran tahay from zero lesson one up to lesson 21 aan marayna, 21. Marka grammarkaas qofkii oo aad u fahma waxaan meesha ay ka socdaan wuu fahmaya. Onun iyo kitabında meesha ka imaatay.
Resimler var. Da-dana varkan ayaa keentay, laakiin hadda waxaan baranaynaa waa meeshaan un bis keliya kuwa aan ku daraayo. Senin köpeğin, adiga eygaaga, köpek oo ahay marka yumuşak loo bedelay sida lahaansho looga dhigo köpeğin, eygaaga. Then korkuyorumta maxay keenaysaa? Den inaa isticmaalo. Senin köpeğinden korkuyorum, aniga eygaaga ayaan ka cabsanaya. Marka senin iyo onun waa kişi Samir pronounska, micnaha magaca bedelkiisa loo isticmaala. Onun kitabında resimler var. Iyilik ekida marka maxay noqonaysaa? Hadda ma rabno, maxaan dhahaa, Samir iyo waxaa iyilik ekigaan rabnaa. Iyilik ekiga waan soo qaadanay, soo maaha? So iyilik ekiga waa lahaanshaha, iyadana lahaanshaha. Marka iyilik ekiga halkaana lahaanshaha imaanayso. Kitabında, kitabında. Marka iidan ayaa iyilik eki af Turkiga dhahaa. Onun kitabında resimler var waa iyilik eki oo z wadata. Waa ereyada aan soo qaadanay. Masala ereyada aan soo qaadanay muxuu ahaay? Onun arabası, Ali'nin arabası waa kuwa. Marka senin köpeğinden korkuyorum. Hadda marka iyilik ekigan waa kan, waa iidan. Laakiin haddii kişi Samir aan isticmaalayno, senin aan micnaha calaamadeyn lahayn. Masala waa all iyilik eki, iyilik eki. Senin köpeğinden korkuyorum, iyilik eki. Marka ne'dan ay wadatana maxay raacaysaa? Nz. Marka keliya oo iidan keliya aan u baahanaana waa iyilik eki oo keliya. So I hope inaa fahanteen. Marka qaybtaan ka shaqaynaynaa neler öğrendik, maxaan baranay? Neler öğrendik. Hadda grammarkan qaybta waa grammarka ugu dambeeyay aan baranayna oo ahaa belirtme geçmiş zaman, micnaha waqtiga lasoo dhaafay wixii ka hadlaya, past simple, past tense oo kale. Marka neler öğrendik, maxaan baranay? Wixii aan baranay unbaa inta ku taalo oo buugga ku yaala qaybta, maxaan dhahaa, chapterka afraad, cashirka grammarka aan kusoo baranay. So aşağıdaki boşluklar uygun eklefleri dolduralım. Meeshaan banaan waxyaabaha ku habboon aan ku buuxino. So biz waa anaka, sınıf waa fasal, 15 öğrenci var. Marka meeshaan maxaan dhihi karnaa? Micnaha anaka waa lahaansho. Marka meeshaan maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa iyilik eki aan anaka rabaa, iyilik eki inaan isticmaalno, iyilik ekiga. So meeshaan maxaan gelinaynaa? Meesha maadaama senin ay ahayd, soo maha? Bizim lahaanshaha meesha maxay? Köpeğinin, köpeğin sınıfımız, because biz waa mugta sınıfımız. Maadaama var ay tahay, waxaan dhahaynaa sınıfımızda, sida ay u ahayd micnaha onun kitabında resimler var, maadaama var ay tahay. So sidaasaa laga wadaa. So meesha kusoo qoranaynaa bizim sınıfımızda. Da-dan sababta u gelina waa vartan. 15 öğrenci var. Annaga fasalkeena waxaa dhigtaan ama joogaan 15 arday. So maxay noqonaysaa? Bizim, bizim, sorry, bizim sınıf waa fasal, sınıf, sınıfımız, bizim sınıfımız, anaka fasalkeena 15 öğrenci var. Marka maadaama vartaas haddana maxaa leenahay? Sınıfımızda, bizim sınıfımızda. So qaybtan koowaad waa ka jawaabnay. I hope inaa fahanteen. Bizim sınıfımızda 15 öğrenci var. Marka bizim aan lahaanshaha waa iyilik ekigii sınıfımız aan ku daro. Dan maadaama var halkan ay tahay, sınıfımızda xagee ka hadlaynaa? Fasalkeena dhexdiisa. So anaga fasalkeena waxaa dhigta 15 arday. Okay, lambarka labaad, Ali, aile, sorry, aile waa family ama cailada, familkaaga, hooyo, aabo, walaalo ayaa aile la dhahaa. Aile mektup yazıyor musun? Familkaaga. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Yazıyor musun, musunta waxaan ka fahmaynaa sen in laga hadlayo. So kişi ikiga ama qofka samirka oo laga hadlayo waa inaa garanaysaa pronounka laga hadlayo, ma bena, ma sena, ma siza, ma onlara, ma oa ama onun soo musun. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Adiga familkaaga warqad ma u qoreysaa? Adiga familkaada warqad ma u qoreysaa? So mektup yazıyor musun? So maxaan dhahaynaa? Maadaama familkaaga ay tahay, maxaana la siiyey? Aile. Aile waa family. Marka familkaaga soo maha? Ailen, senin ailen. So senin ailen mektup yazıyor musun? Ee aan ku daray. Eeda maxaan ugu daray? Sababta ugu daray maxay tahay? Qofkan Wuu u qorayaa familka maadaama uu ku wajahan yahay inuu u qoro. Meesha hadda da'dan aan ka qaadana var ay ahayd, ficilkan yazmakka ah, yazmakka ayaa eedan keenaya. Horaan usoo qaadanay waxyaabahan, horaa uga soo hadalnay. Micnaha yazmaktan ficilkan ah ayaa muxuu keenaya inaan ee ku darno. So anaga laakiin micnaheenu muxuu ahaa? Lahaanshaha. Ailen. So ailene mektup yazıyor musun? Familkaada warqad ma u qoraysaa? Üç Ayşe. So Ayşe waa maxaa la dhahaa? Personal pronoun. Micnaha waxaa lagu bedelay o ayaa lagu bedelay. O Samir ay ahayd, so marka kana lagu bedelay Ayşe. Ayşe. So Ayşe baba para istiyor. Caaisha aabaheed ayay waxay ka rabtaa lacag, aabaheed ay lacag ka rabtaa. So Aisha maxaan soo qaadan? Lahaanshihii waxaan soo qaadanay oo ahay Aisha babası, si soo maha, babası para istiyor. Maadaama ay lacag ka rabto, marka maxay noqonaysaa? Aisha, Aisha, Caaisha ayay ka wadaan ayaga. Aisha babasından para istiyor. Maadaama ay kasoo qaadanayso oo ka rabto, babasından ay noqonaysaa. So da-dana iyadana waa sharaxaya sababta ku timid. Baba, baba oo ahaa babası aa lagu daraya. Babası horaan usoo qaadanay eryadan. Hadduu shaqal u dambeeya inaan zi lagu daro oo ay tahay, anagoo fiirinayno haddana shaqalka ugu dambeeya muxuu yahay, ma a ma e a. Hadduu e ahaan lahaa, e b da dhibicdana u dabamarsineen. So babasından, maadaama aabaheed ay ka wado, si aan dan ugu darno, saan keliya kuma dari karna ilaa aan meeshaan ne ku darno. Cashirkan horaa usoo qaadanay grammarkan. Aisha babasından para istiyor. Maadaama aab ay lacagti ka rabto, yay ka rabtaa babasından. Masala ben senden para istiyorum. Adiga ayaan lacag ka rabaa. Ben senden para istiyorum. Masala maxaan dhahay? Ben aniga, sen waa adiga soma, senden para istiyorum aan leeyahay. Para istiyorum, adiga ayaan lacag kaa rabaa. Qofka maadaama aad ka rabtid oo inaad kasoo qaatid shayga uu yahay, den aa isticmaalaysaa erey. So anaga laakiin anaga micnaheenu muxuu ahaay? Intaba inaan gelino, inaan babası oo lahaanshihii ka dhigno, aan kadib den ku darno. So maxay noqonaysaa? Aisha babasından para istiyor. Istimagtan oo lacagta aad ka rabtid ayaa maxay keenaysaa? Den inaa isticmaalo. Laakiin Aisha babası waa lahaansho. Den markaa ku daraysana waa inaad sidaas ne aa ku dartaa, kadib da aa ku dari kartaa ama denta. Kendi waa soo qaadanay. Kendi ayaa nafsadaada, nafsadeyda, nafsadaada. So güzel bir salata yapıyorum. Marka meesha maxay noqonaysaa? Güzel bir salata yapıyorum. Marka aniga nafsadeyda ayaan waxaan u sameynayaa salaato qurxun ama salaato aada u fiican. Güzel bir salata, salaatada waa saladka caadiga la jarjarto oo la cuno. So maxaan dhahayaa? Kendim horta waa inaan ku daraa lahaansho. Waan u sameynaya maadaama aan ku wajahana shaqadii hore usoo qaadanay, eryada ahay ye ama e iyo ya, ku wajahnaan. Okula gidiyorum, okula gidiyorum. Cashirka oo unitka koowaad aan ku qaadan. Masala okula gidiyorum, okuldan geliyorum, okuldan geliyorum, iskuulkan kasoo socda, iyo okula geliyorum, iskuulkan u socda. Okula adaas maxay keenaysaa? Waa ku wajahnaan. Marka maadaama aniga nafsadeyda aan u sameynaya, weli ma aanan sameyn, waa sameynaya, aan ku wajahanahay. Kendim markaa dhaho, horta nafsadeyda kendime ayaan ku daraya, kendime. So kendi, kendi oo ahaa kendime. Horta waa inaan kendim dhahaa nafsadeyda. Salata yapıyorum. So kendime eeda maxaa ugu daray? Sababta waan ku wajahanahay. Marka grammarkan ma kala haro. Qayb haddaa barano, qaybta ka hore waa la isticmaalaa markasta, ma harayaan. Okay, maxaa imaana haddana? Hep dhammaan waa soo qaas, all of us, all of them, all of you, saddexdaas unbaa loo isticmaalaa hep. Masala hepimiz, hepsiniz, hepler. So maxaan dhahaynaa? Hep Türkçe öğreniyoruz. So yaa hadlaya meeshan? Peace. Marka waa inaa kişi ikiga, qofka hadlaya oo kişi ikiga aad taqaanaa. Yoruz halka maxay ahayd? Yapıyorum ben oo ahaa. Intana musun sen. Para istiyor oo halka maxaa fahanta? Oo inay tahay halkan Caasha nalsiiy. Marka haddii aan lagu siin sida Caisha iyo peace oo kale aan lagu siinin, waa inaa fahantaa qofka laga hadlaayo. Masala hadda kan oo kale kendi bis aa nala siiyey. Güzel bir salata yapıyorum. Yapıyorumta maxaa ka fahmay? Ben inuu yahay qofka hadlaya, aniga inuu yahay.
Halkaana maxaan ka fahmaynaa? Türkçe, luqada Turkiga, öğreniyoruz ayaan baranaa, öğreniyoruz ayaan baranaa. So waa peace, soo maaha? Marka maxay noqonaysaa? Hepimiz, soo maaha? Hepimiz Türkçe öğreniyoruz. Dhammaanteen waxaan baranaa af Turkiga. Hepimiz. So hepimiz marka maxay ahayd? Hep dhammaan, hepimiz, peace, hepimiz. So hepimiz Türkçe öğreniyoruz because waan ku dhex jirnaa micnaha hepimize looma baahno. Hepimiz Türkçe öğreniyoruz. Dhammaanteen waxaan baranaa af Turkiga. Ben Türkçe öğreniyorum. Sen Türkçe öğreniyorsun. Hepiniz Türkçe öğreniyorsunuz waan dhihi karaa. Sen marka adiga, sen kaç kardeş var? Adiga meeqa walaal ayaad leedahay? Kaç kardeş, kardeş waa walaal. Kaç kardeş var? Sen kaç kardeş var? Marka maxay noqonaysaa? Senin lahaansho waa inaan keenaa. Kaç kardeşiniz var? Kaç kardeşin var? Senin kaç kardeşin var? Kardeşin. So meeshan maxaan ka dhigaynaa? Senin. Senin aan ka dhiga, sen ay ahayd senin because lahaanshaa la rabaa. Kaç kardeşin var? Kardeş, kardeş oo ah kardeşin, kardeşin adaa walaalaha iskaas waa walaalahaaga. Kaç senin kaç kardeşin var? Senin kaç kardeşin var? Meeqa walaal ayaad leedahay adiga? Marka inta maadaama lahaansho ay tahay, kaç kardeşinde ma dhaheena. Varta marka ma isticmaalayo waa marka shayga oo gudaha ku jira, masala okulda. Laakiin hadda meeqa walaal ayaad leedahay? Siz adinka okul bilgisayar var mı? Adinka iskuulkiina ma leeyahay computer ama computer ma yaalaa? Iskuulkiina computer ma leeyahay? Siz marka maxay noqonaysaa? Sizin lahaansho soo maa? Sizin okulunuz. Marka maadaama var tan ay tahay oo laga hadlayo iskuulka dhexdiisa, okulunuzda bilgisayar var mı? Adinka iskuulkiina ma leeyahay computer ama laptop bilgisayar? So maxay noqonaysaa? Siz analisi sizin lahaansho iyalik eki isticmaalayna. Sizin, sizin markaa dhahd maxaa dhahaynaa haddana? Okul waa iskuul soma? Okul. So okulunuz, okulunuz iskuulkiina, okulunuz sizin, sizin okulunuz. So maadaama bilgisayar intuu yaalaa iskuulka, okulunuzda, sizin okulunuzda bilgisayar var mı? Adinka iskuulkiina bilgisayar ma yaalaa? Var mı? Marka sidaasaa varta da-da keenayso marmar aan la isticmaalin, sida hadda kardeş oo kale jiro, because meeqa walaalaa leedahay, meeqa walaalaa kuu yaalaan ma noqonayso. Marka sizin okulunuzda bilgisayar var mı? Adinka iskuulkiina ma leeyahay computer? Six ama lambarka sideedaad, eight. Onlar ayaka bahçe havuz yok. Ayaga beertooda, bahçe waxaa la dhahaa garden, like gurigoo kale meel muxuu leeyahay oo weyn oo green ahoo beer yar ahoo ama sharaxaad ah, meel yar oo green oo guryaha leeyihin ama iskuulaadka oo kale. Garden taasa maxaa la dhahaa? In English garden aa la dhahaa. Beerta weyn taa ma aha ya oo qudaaraha kasoo baxana waaweynka ma aha. Marka taas ayaa maxaa la dhahaa? Bahçe, bahçe. So maxaan dhahay inta? Onların bahçe, bahçesi, onların bahçeleri waa dhihi karaa ama bahçesi. So havuz yok, yok iyo var maxay isticmaalaan? Da ayay isticmaalaan. So maxaan dhahaa? Ayaga beertooda, onların, onlar ahayd, onların beertooda, onların bahçesi, bahçesi waa dhihi karaa, bahçelerina waa dhihi karaa, labadaba waa sax. Bahçeleri masala bahçelerin waa dhihi karaa, bahçesina waa dhihi karaa, labadaba waa sax. Bahçesin, bahçesi, bahçesi saasay noqon lahayd. Marka maadaama havuz yok ay tahay, havuz waxaa la dhahaa meesha dabaashta, swimming poolka yarka oo guryaha ay leeyihiin oo lagu dabaashto, kaas ayaa maxaa la dhahaa? Havuz. So bahçesinde, bahçesinde na-da waxaa ugu daray si da-dana u keeno, because saan haddii aan dhaho way iga qaldamaysaa. Bahçesi de ay noqonaysaa. So bahçesinde, onların bahçesinde havuz yok. Var iyo yok maxay isticmaalaan? Masala evde bilgisayar var, guriga waxaa yaala computer. Evde bilgisayar yok.
So da isaasa u isticmaalaya. So onların bahçesinde ama bahçelerinde havuz yok. Ayaga beertooda ama gardenkooda oo meesha guriga greenka ah oo weyn waxaa ku dhex yaala qayb guryaha waaweynka ah oo masala oo meelaha dalxiiska oo kale ku yaala ama filmaanta lagu soo jiro oo kale, meel maxaa ku yaala oo havuz ah ama swimming pool lagu dabaashto guryaasha oo casriga. Marka meeshaas wuxuu dhahay ayaga micnaha beertooda ama gardenkooda ma laha swimming pool ama meel lagu dabaashto. Meesha yartaa lagu dabaashto guryaha iska leeyihiin waa meesha havuska, waa swimming poolka. Dokuz ama nambarka sagaalaad, dokuz. Ömer, ayaga Cumar sidaan ay u qoraan. Ömer, Cumar waa oo soo maaha. Baba telefon ediyor. Cumar wuxuu aabihiis kula hadlayaa ama u dirayaa telefoon. Telefon etmek haddana ben telefon ediyorum, telefoonaan wacaya. Masala aileme telefon ediyorum, familkayga ayaan wacaya. So telefon etmek wicitaan ay noqonaysa, familkaada inaa wacdid. So maxaan dhahaynaa? Cumar babası, maadaama oo yahay babası telefon ediyor. So Cumar waa oo soo maha. Ömer, Ömer, sorry, Ömer. Ayaga Cumar sidaanay u qoraan. Ömer baba, baba maadaama oo yahay babası, babasına telefon ediyor. Babasına maadaama telefon ediyor, familkii telefoonka wacaya, wuu ku wajahan, wuu wacaya, shaqadii uu qaban rabaa. So sidaas darteed maxaa keenaysa a'dan? Si a'dan aan u qorana, a laba shaqo la iskuma xigsan karaa, waa inaan na u dhex maray. Babasına, Cumar babasına telefon ediyor. Cumar aabihiisa ayuu wuxuu ka wacayaa telefoon. On nambarka 10aad, on sen adiga çanta neler var? Adiga boorsadaada. Çanta waxaa la dhahaa boorsooyinka yararka ah oo lagu labista ayaa la dhahaa, kuwa labiska oo gacanta lagu qaato ayaa çanta la dhahaa. So kuwaasaa çanta la dhahaa. Marka senin maxay noqonaysaa? Senin çantası, senin çantan, çantan maadaama ay tahay sen neler var? So boorsadaada maxaa ku dhex jira? Senin waa inaan tiraa senin çanta. Çanta waa boorsada labiska oo gacanta lagu qaato, boorsooyinka yarka, kuwa waaweynka ma aha, kuwa yaryar. Senin çantan waa inaan dhaho boorsada. Çantanda neler var? Senin çantada neler var? Marka sen senin markaan lahaanshaan intaan aan ka dhigay senin, then çantan naadan maxaa u keena? Because waa sen çantası meeshaan ka dhihi lahay oo ay taasi ahayd çantam. Hadda hadday aniga ahaan lahayd maxaan dhihi lahay? Çantamda, boorsadeeda. Hadday onlar ahaan lahaayeen çantanızda, siis hadday ahaan lahaayeen. Çantasında waa oo. Onlar ayagana çantası way qaataan ama çantalarında, çantalarında ayagana çantalarında way qaadanayaan. Marka waa lahaanshaha saasaa keenayso. So senin çantada neler var? Adiga boorsadaada maxaa ku jira? Senin çantanda neler var? Boorsadaada maxaa ku jira? On üç lambarka, 11, sorry, 11 lambarka 11 ama lambarka 11aad. Kendine iyi bak, kendine iyi bak micnaha nafsadaada ilaali ama ka taxadar nafsadaada. Dadka markay ismacssalaameynayaan masala saaxiibada, asxaabta eh, kendinize iyi bak ama kendine iyi bak, nafsadaada ii ilaali, nafsadaada ka taxadar, saasay noqotaa. Marka soo nafsadaada ilaali maxay noqonaysaa? Kendine iyi bak, nafsadaada ilaali waa sen soo maaha? Kendi ay ahayd kendin sen kendine iyi bak, kendine iyi bak, kendine iyi bak. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa kendinize iyi bak haddii siz ama qof wax xushmeynayso oo yahay oo kaleeto ama siz idinka tihiin. Kendinize iyi bak, nafsadiina ilaaliya. Onlar maxaa dhihi kartaa? Kendilerine, kendilerine iyi bak. Markaas kendini maxay noqonaysaa? Kendine iyi bak, kendine iyi bak, kendine iyi bak. Maadaama nafsadaada ilaali waa inaa ilaaliso, waa ilaalinayso, ma weli maada ilaalin, waa ilaalinaysa. Soo sidaas darteed eedaa loogu daray. 12 hep waa dhammaan soma. Hep çok çalışkansınız. Sinista maxaa fahmaysaa? In laga hadlayo siz, siz. So meesha u dambeysa haddii halkan aan lagu siinin qofkii, meesha u dambeysa waa inaa ogtaa qofku yahay kişi qofkii laga hadlayo horta. Marka Ama simirka qofka laga hadlayo. So waa siz, soo maaha? Çok çalışkan, dhammaantiin waxaad tihiin dad dadaal badan oo hard work ah. So hepiniz, soo maahan? Hepiniz, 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 hepiniz çok çalışkansınız. Hepiniz, hepiniz çok çalışkansınız, çalışkansınız. Hepiniz, so dhammaantiin, hepiniz. So qaybta halkan ay ku dhamaatay. So maxay noqonaysaa? Hepiniz, dhammaantiin, çok çalışkansınız, waxaad tihiin dad dadaal badan oo hard work ah. Qaybta labaad, aşağıdaki cümleler kullanın. Kuwan meeshan ku qoran aan isticmaalno jumlooyinkan veya diyalog tamamlayalım. Wada sheekaysigan dialogue, dialogue, dialogue waa dialogue caadiga English, wada sheekaysiga laba qof marka sheekaysanayso. So meeshaan ku dhamaystireen. Marka su-aala lagu qoray, jawaabta waxbaa ka maqan, waa in dhamaystirnaa. Marka waxaa lagu dhahay nerelisin, nerelisin, wadankeed u dhalatay? Jawaabta marka intii ku taalaa. Nerelisin, wadankeed u dhalatay? Nerelisin, wadankeed u dhalatay? Nerelisin. Marka nerelisin intaa ka raadinayna, wadankeed u dhalatay. Maxaan qofka nerelisin, inteed u dhalatay? Where you from? Wadankeed ka imaatay, wadankeed u dhalatay. So meesha Istanbul ne yapıyorsun? Istanbul maxaad ka sameynaysaa? Inta waa qalad. İspanyalıyım, waxaan u dhashtay wadanka Spain. So meeshaan tanaa saxa, sooma? Spain, İspanyalıyım. So sidan unbaa u jiidaya, ma qoraayo. Tanaa saxa. Marka İspanyalıyım, İspanyalıyım, waxaan ahay Spanish. So nerelisin? İspanyalıyım, tanaa saxa, soo maaha? İngilizce biliyorum, waxaan aqaana luuqadda Ingiriiska. İspanyolca, luuqadda Spanishka. Senin ana dilini ne? Adiga micnaha luuqadaada maxay tahay? Marka intaan ma noqonaysa mogta, soo maaha? Because maxaa lagu dhahay? Nerelisin, where you from? Wadankeed u dhalatay. İspanyalıyım, waxaan u dhashtay wadanka Spanish. Somaliliyim, waxaan u dhashtay wadanka Soomaaliya dhihi karta. So waa Ekaterina iyo Max a hadlaan. So Max muxuu dhahayaa? Marka qaybtan halkaan ku dhamaystirna. Sorry, inta ahayd waa kan jawaabteeda. Marka kan jawaabteeda waa tana. Marka meeshaan laga raba jawaabta. Marka maxaan dhahayaa? İspanyoluyum, waxaan u dhashtay wadanka Spain. Sen nerelisin? Adiga wadankeed u dhalatay? Sen nerelisin? Adiga wadankeed u dhalatay? Marka qofka ku dhaha wadankeed u dhalatay, Somaliliyim. Sen nerelisin? Adiga wadankeed u dhalatay. Ama siz, hadduu qof oo macalin oo kale uu yahay oo xushmeynaysa, ama qof weyn ah aadan garanayn, siz nerelisin aa dhahaysaa. So Katrina ayaa haddana aa jawaabaysa. Maxay dhahaysaa? Marka hore jawaabta su-aasha adaa keentay, marka waa looga jawaabay, su-aala la weydiiyey. Tan maxay dhahaysaa Ekaterina? Ben Rusyalıyım, aniga waxaan u dhashtay wadanka Ruushka. Ben Rusyalıyım, Rusyalıyım, waxaan u dhashtay wadanka Ruushka ama Russia. Ruushka u dhashtay, Rusyalıyım. Marka inta haddana su-aala imaatay. Marka su-aasha waxaan fiirinaynaa jawaabteeda. Si aan su-aasha uga jawaabno, waa inaan jawaabteeda aan fiirinaa, because su-aashii ma haysano, laakiin jawaabteeda haysanaa. Benim ana dilim Rusça, aniga luuqadaydu waa Ruush. Ana dilim waxaa la dhahaa mother tongue ama luuqadda aad u dhalatay oo wadankaaga ku hadlaan. So maadaama Ruushiyaan ay tahay, benim ana dilim Rusça. Ya senin, adigana? Aniga luuqadaydu waa Ruushiyaan, adigana? Marka meesha waxaan ka fahmaynaa qofkan in la weydiiyey luuqadaada waa maxay. So meesha maxaan ka fahmaynaa? Senin ana dilin ne? Senin ana dilin ne? Halkaana marka noqonaysa, because calaam su-aalna ayadaa wada, soo maaha? Maadaama looga jawaabay benim ana dilim Rusça, Rusça waa luuqada Ruushka, luuqadeeda hooyo. Marka maxaan ka fahmaynaa tan inay tahay jawaabteeda. So waa inta jawaabteeda waa tanaha ayadan, ama inay qoraa idinka qoran kartin, dhib malaha. So ana senin ana dilinin ne? Adiga luuqadaada hooyo waa luuqadee ama mother tongue-kaaga? So benim ana dilim Rusça, Rusça. Ya senin, adigane? Ya senin, adigane? Marka inta maxaa laga rabaa? Jawaab. Ya senin, anigane, adigane? Marka maxaan dhahaa inta qofkan Katrina maxay tahay? Qofkan Max la dhaho, Max wadanku u dhashtay yuu ahaa? Wadanku u dhashtay İspanyalıyım oo ahaa qofka İspanyalıyım. Maadaama İspanyalıyım uu yahay, luuqadda uu ka hadlana tay noqon kartaa? Spanish ay noqon kartaa, soo ma? İspanyolca. So maxay noqonaysaa jawaabteeda marka la senin ya senin, adigana? İspanyolca, anigana luuqadeedu waa Spanish, İspanyolca. So intaan marsiinaya İspanyolca.
Waa kana İspanyolca. Ana luuqadeeda waa Spanish, İspanyolca. So Spanish, İspanyolca ay ku hadlaan af Turkiga sidaasay dhahaan. Marka Ekaterina oo su-aal misana weydiinaysa. Ekaterina maxay weydiisay? Su-aasha ay weydiisay ma naqaana, laakiin jawaabteedaan fiirinayna. İstanbul'da, magaalada Istanbul, Türkçe öğreniyorum. Waxaan ka bartaa af Turkiga. İstanbul'da, sorry, inaa wada aragtiin rabaa. İstanbul'da, magaalada Istanbul, Türkçe öğreniyorum. Waxaan ka bartaa af Turkiga. Marka qofka maxaa la weydiiyey? Istanbul maxaad ka qabataa, soo maaha? So kan waa ka jawaabna, wuu ka baxay. Kana wuu ka baxay. Labadan bisaa noo soo hartay: İngilizce biliyorum, waxaan aqaana af Ingiriiska, iyo Istanbul ne yapıyorsun? So qofka maadaama ay dhahday İstanbul'da Türkçe öğreniyorum, waxaan ka bartaa af Turkiga, su-aasha la weydiiyey maxay noqon kartaa? Istanbul maxaad ka qabataa? So İstanbul'da neler yapıyorsun? So ne yapıyorsun? Istanbul maxaad ka qabataa? So intay noqonaysaa waatana. Marka İstanbul'da ne yapıyorsun? İstanbul'da ne yapıyorsun? Istanbul maxaad ka qabataa? Marka muxuu dhahaa qofkan? Max maxay dhahday? İstanbul'da Türkçe öğreniyorum, waxaan ka bartaa af Turkiga, luqadda Turkiga ka bartaa. Then su-aala iyadana Katrina ah haddana weydiinaysa. Mar laba su-aal ku celisay. Başka yabancı dil, başka yabancı dil biliyor musun? Maadaama luqadda af Turkiga luqadeeda ma aha, soo maha? Marka maadaama ay tiri af Turkiga bartaa, waxay ku dhahaysaa luqad kale oo ajnabi ma taqaana? Başka waa another, yabancına waa ajnabi ama foreign. Yabancı dil maxaa la dhahaa? Foreign language, luqad ajnabi ah. So başka yabancı dil biliyor musun? Ma taqaanaa luqad kale oo ajnabi ah? So hal jawaaba noo soo harta, soo ma? Oo ah tan waan qaadnay, tan waan qaadnay, tan halka xabaa soo haray. İngilizce biliyorum, waxaan aqaanaa luqadda Ingiriiska. İngilizce biliyorum, waxaan aqaanaa luqadda Ingiriiska. So tanay noqonaysaa, soo maaha? İngilizce biliyorum. Marka waa kasaa İngilizce biliyorum, İngilizce biliyorum, waxaan aqaanaa luqadda Ingiriiska. Başka yabancı dil biliyor musun? Ma taqaanaa luqadda ajnabi oo kale? Yabancı dil wuxuu dhahay İngilizce biliyorum, waxaan aqaan luqadda Ingiriiska. Marka qaybtan waa dhameynay, qaybtana ha imaanayna. Marka maxaa la dhahay? Hangisi doğru işaretleyelim. Kii sax ah dooro ama sax ah aan ishaarad gareyno, micnaha calaamadeyno. So a maxaa ka shaqeynaynaa? Kow. Marka muxuu leeyahay jawaabteeda? A, B, J, J iyo J. So midkii saxa intaan ayaan maxay hataan calaamadeynayna. So Serap, Serap gabadha la dhaho, dersidan sonra, darsiga ka bacdi, dersidan sonra gidiyor, waxay aadaa, xaggee aadaa? Evine gidiyor, waxay aadaa gurigeeda. Evsine, evsine miya, evine miya, evsinde miya? Horta da-dan waa qalad because waa ku wajahnaan, soo maaha? Labadan horta waa out, tan waa out da-dan, evindenna waa out, labadanba kuma jiraan because markaa meesha ku wajahan tahay okula gidiyor, eve gidiyor, waxaan u socdaa guriga. So labadan waa out, labadana soo harta. Marka evsine miya mase waa evine? Maadaama markii sidan la isticmaala waa goorme? Markii shaqal oo u dambeeyo. Markuu shaqal u dambeeyo oo ay tahay ayaan si la isticmaala. Laakiin hadda f shaqal uma dambeeyo, f wax shaqal dhaho uma dambeeyo. Maadaama wax shaqal dhaha uusan f u dambeynin ama guriga, looma baahna c. Soo tana waa qalad. Marka answerka muxuu noqonayaa? B. Waa kana answerka B, evine. So Serba dersidan sonra, Serba darsiga kabacdi ama casharadii kabacdi, evine gidiyor, waxay u socotaa gurigeeda. Evine, evi oo ahay, maadaama u socosho aan rabo inaan ku daro, shaqal kale ma raacsii karo ilaa aan na raacsiiya maahane. So evine saas ku imaatay. So marka waxyaabahan hadda waa wixii aan soo qaadanayna, waa lahaansho, waa lagugu wareerinaya. Deena lagugu daraaya, dea lagugu daraaya, sidaana lagugu qaldaya. Sidan waa markii shaqal u dambeeyo, masala baba, araba, a u dambeyso maaha? Masala okul uma dambeyso. Ereyada oo shaqalka u dambeeya ayaa sida la isticmaala markay oo tahay. Iki kitaplarımın, buugaagteyda. Kitaplarımın qofka hadlayuu yahay. Marka aniga kitaplarımın masada, buugaagteyda waxay yaalaan, waxay saaran yihiin miiska. Masada miiska, masa oo ahaa masada miiska korkiisa saaran yihiin, miiska saaran yihiin, on the table. So buugaagtayda waxay saaran yihiin kitaplarımın maxay noqonaysaa? Kendisi, kitaabadeyda naftooda waa qalad.
Hepimiz dhammaanteena, meeshan biz kuma jirto. Hepsi dhammaantooda, hepsini, hepsini ne'dan gorma isticmaalayna? Markaa waxaa ku wajahantahay, laakiin hadda miisay dul saaran yihiin. So jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa? Hepsi, because bugaagta dhammaantooda. Kitaplarımın bugaagtayda, hepsi dhammaantooda, masada. So tee sax ah? Hepsi tanaa sax ah marka. Hepsi tanaa sax marka, waa inay calaamadeynaa leh bes. Hepsi tanaa sax ah. Hepsi bugaagtayda dhammaantooda. Kitaplarımın hepsi masada, bugaagtayda dhammaantooda. Hepimiz ma noqonayso, biz waa lagu qaldaa meeshan, biz ba ma taalo because bugaagan ka hadlaynaa meeshan. Aniga bugaagtayda ay maatay, bugaagteena ma aha. So waxaan waa kugu wada qaldayaan. Masala uja imaanay. Osal, Özlem qofka la dhaho Özlem evde yardım ediyor. Evde yardım ediyor, guriga ayay caawinaysaa, ayay caawinaysaa. Marka guriga, evde guriga, Özlem evde yardım ediyor. Özlem gabadha la dhaho hooyadeed ayay guriga ku caawinaysaa, hooyadeeda. Evde yardım ediyor, hooyadeeda caawinaysaa. Marka anne a u dambeyso ma anne e u dambeyso, maxay qaadanaysaa? Si. So maxay noqonaysaa? Annesine miya? Annesiye horta waaba qalad, annesiye maba jirto. Annesinde ma jirto. Annesi marka kan ma jiro, kan ma jiro, kanna ma jiro, b iyo j ma jiraan. Marka jawaabta waxay noqonaysaa a ama j. Kee marka noqonaysa? Kii noqon lahaa alisku haystaa marka oo sax noqon lahaa. Marka masala ben sana yardım ediyorum, adigaan ku caawinaya. Sana waan ku caawinaya, waan kugu wajahanaya inaan ku caawiyo, soma? So annesi waa sax, hooyadeeda bisay noqonaysaa, laakiin caawimaad ma soo geli karto. Hooyadeed waa sax. Annesine marka maxay noqonaysaa? A annesine kana marka saxa, annesine. So masala bana yardım edebilir misin haddaan ku dhaha, may caawin kartaa? Bana, sana, size, bize. So annesine halkanaa sax. Tan waa sax, laakiin caawimaad ma gelayso. Annesi bisay noqonaysaa. Annesi waa hooyadeeda. So dot benim arkadaşım, aniga saaxiibkayga ama saaxiibadeyda, arkadaşım saaxiibadeyda, benim arkadaşım konuşuyor, waxaan la hadlayaa saaxiibadeyda. So maadaama la hadlayo Almania waa wadankii, Almanca waa luuqadii, laakiin ja-dan ayaa dhibka keenayso. Ja-da waxaa qaata xarfaha u dambeyso: ta, p, h, k, s, sh, f, t iyo j-dan caadiga. Kuwa u dambeeya bis ayaa j-dan qaata, inti kasoo harta j-dan ma qaataan. So waa qalad. Tanna waxaa qalad ka dhigay j-dan oo hoos ka jiidan aga dhigtay. J-dan kale saanay sax ku taha macnaha. Almaniyana waa wadan. Wadan miyaa lagu hadlaa? Maya, luuqadaa lagu hadlaa. Almanyayaja, Almanyaja tana waa qalad, kuma jirto. So labadan waa out. Maxaa soo haray? Labadan. Almanca tana waa qalad, sababtoo ah j-daana dhibka keentay. So tee sax ah? Tanaa sax ah. Wixii xarfaha kasoo hara aan sheegay ja-daanay qaataa markay luuqada tahay. Masala Türkçe, Turki maxaa u dambeeya? K. Türkçe, j-daan u qaataa marka Türkçe. So Almanca marka benim arkadaşım Almanca konuşuyorum. Walaa saaxiibadeyda ayaan waxaan kula hadlayaa luuqadda Almaaniyaha ama luuqadda Dutchka ay ku hadlaan Jarmalka. Marka Almaaniya waxaa la dhahaa wadanka Jarmaliga ama wadanka Jarmalka. Almanjana luuqadda ay ku hadlaan oo Dutchta ayaa waxaa la dhahaa Almanca. So kana saxa. Layla beş beş kan shanaad Layla itixaamad saana loogu keenaa. Marka midkii saxa ayaa koobin gelinaysaa. Layla, gabadha Layla la dhaho, Layla Iranli, waxay u dhalatay wadanka Iran. Iran, Iranlik, Farsça. So horta kan waa out. Farsça waa luuqadii, Farsça waa out. Iraklikna maba jiro, isagana waa out. Marka maxaa la dhahaa? Gabadhan waa dhalasho soo maha? Somaliliyim, o Somalili, o Turkili ama Turku, o Almaniyali. Marka maadaama li la isticmaalayo, Iran wadanka waa Iran. Iran marka wadankii noqonaya, kan wadankii noqonaya. Kan horta kuma jiro, waa Farsça, waa luqada Faransiis ku hadlaan. Iraklina kuma jirto, Iranlik ma jirta wax la dhaho. Iranli, Iranna waa wadankii, millet macnaha waa ülke. Marka milletka muxuu noqonayaa? Iranli. Tanaa sax marka a'da Iranli. Marka Layla Iranli, Leyla gabadha la dhaho Iran. Leyla waa waxay u dhalatay Iran. Leyla Somalili, Somali li waa inaa li ku dartaa. So waa kuwan waxaa laga hadlaya. Ülke waa wadankii, milletna waa dhalashadii ama nationalityga qofka meesha u dhashtay, dilna waa luqadii. So kuwaana waa la buuxbuuxinaya ayagana. Aşağıdaki tabloya, micnaha tablekan hoos ku qoran, tamamlayalım, aan dhamaystirno. Ülke waa wadankii. Marka kanay noo qoreen hadda. Ülke waa Ruusiya, Ruusiya wadankii. Luqadda ku hadlana waa Rusça. Marka maxaa lagaa rabaa? Qofkii dhalashadiisii, ma Ruusiya ma Ruusiya liya anaa laga rabaa. Marka inta maxay noqon kartaa? Ruus, Ruus bis, Ruus keliya dhihi kartaa. Ruusiya li waa la dhihi karaa, laakiin Ruus bis iska dhihi karnaa. Sorry, inta ugu qoraya. Marka inta maxay noqonaysaa? Marka inta maxay noqonaysaa? Masala Ruusya waa wadankii, waa ülke. Haddana maxay noqonaysaa? Ruus, Ruusiya li waa dhihi karnaa, waa sax. Ruus bisna waa ku ekaysan karnaa. Ruus waxay u dhalatay wadanka Ruuska. Luuqadii ku hadlaa maxay noqonaysaa? Rusça, Rusça. Jadaana la isticmaalaya marka, sorry, Rusça. Sababta jadan loo isticmaala maxay tahay? Because intaas ah luuqadaha hore usoo qaadan xarfahan s, sh, h, k, t, f, xarfahan oo intaan sidaan ah iyo jeegan waxay qaataan markay u dambeeyaan luuqadda sidaanay qaataan, ja ama j, labadaas ayay ku xiran tahay shaqalka ka horeeya. Masala Rusça u ah ka horeyso, kalin hadday yihiin ja adaana qaadanaya, haddii inje yihiinna kuwa dhibicdalana j ayaa qaadanaya. Marka xarfaha intaan ay ugu dambeeyaan, kuwan ay ugu dambeeyaan ayaa maxay qaataan? Ja. So Rusya ja. So wadanka muxuu noqdaa? Ruush waa ülke, millet Ruus ama Ruusya li waa dhihi karnaa, luuqadina Rusyaca. Marka ayaga hadda kan bisi naga rabeen waa qorna, kan bisa haddana kar labadan kale ayagaa noo qoreenba. Marka imtixaanka saas oo kale loogu keenaa. Then maxaa imaanay? Wadan intaa imaanay Francis. Francis waa dhalashadii. Maxaana laga rabaa marka? Wadankii Francia iyo maxaana laga rabaa? Luuqadii. Haddaa luuqadda intaan kusoo aragno Francia, Fras ma Francia waxa ku hadlaan Iiraanka, Iiraanka ku hadlaan, laakiin Faransiiska luuqad kale ku hadlaan, Francada ma aha. So maxaana la siiyey inta? Luuqadii la siiyey. Waxaana siiyey milaadkii, dhalashadii qofka. Maxaana laga rabaa? Wadankeena laga rabaa. Wadanka maxay noqonaysaa? France. Wadanka waa Faransa, France way noqon kartaa. Maadaama Faransa waa wadankii, Faransa, Faransa milaadkiina ayagaana siiyeen. Maxayna siiyeen? Francis. Francis waa luuqadii. Francis, Fransalina waa la dhihi karaa. Fransali sidaan kaliya waa la dhihi karaa. Francisna waa la dhihi karaa. Marka Francisna ugu qoreen ku dhaaf Francis, Francis. Maxaana ka rabaa? Luuqadii ay ku hadlayeen. France, Franscha ama Francischa, Francischa, Francischa ay ku hadlaan luuqadda Francischa. Maadaama meeshan z sid ay tahay ama z ja ista, marka waa Fransa, France, France waa wadankii, Francis ama Fransali waa dhalashadii milaadkii, Francischa waa luuqadii, Francischa waa luuqadii. Marka sidaan lagaa raba. Marka ülke waa wadankii masala, ama wadankii ku qorayaan oo milaadka lagu weydiinaya, ama milaadka lagu qorayo wadankii luuqada lagu weydiinaya, sidaan oo kale. Hadda kan waxaana la weydiiyey milaadka, kan waxaana la weydiiyey luuqaday ku hadlayeen, iyo waxaana la weydiiyey maxaa la dhahaa wadankii. Iraq, wadanka Ciraaq, Iraq waa Ciraaq. Waxaana ka rabaa dhalashadii milaad iyo luuqaday ku hadlaan. Carab jecel ku hadlaan horta luuqadooda af Carabi waaye. So Iraq dee kusoo celinaa, Iraq waa wadankii, dhalashadii aa soo hartay. Marka maxay noqonaysaa dhalashada? Carab waa la dhihi karaa because waa wadan asalkooda Carab yahay. Arab, Carabaa la dhihi karaa. Masala, sorry, Arab waa la dhihi karaa. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Masala waxaa kaloo la dhihi karaa, maxaa kaloo la dhihi karaa? Carabta Ciraaqlina waa la dhihi karaa, laakiin Carab Irakli waa dhihi karnaa dhalashadii. Irakli waa dhihi karnaa, laakiin waxay ku fiican tahay maadaama Carab ay yihiin, asalkooda waa Carab dadka, soo maaha? Soo Arab luuqaday ku hadlaan waa Arabja, Arab, Arabe maadaama u dambayso Arabja, jadaana qaadana Arabja. Hadda kanoo kale muusan qaadan jada, sababtoos u qaadan halkan waa z c, kana p u dambayso Arabja. So waa inaad taqaanaa waxay qaadanayaan. Maxaa soo haray? İtalyanca. İtalyanca luuqadana la siiyey. Marka maxaa laga rabaa? Wadankii iyo waxaana laga rabaa dadkii, mileedkii, dhalashadii. İtalyanca waana la siiyey. So maxaan qoraynaa? Waxaan qoraynaa Italia. Italia, Italia waa wadankii, Italia waa wadankii, Italianna waa dadkii. Italian, Italian, Italian waa dadkii. Marka labada anagana laga raba Italia iyo Italian, mileedkii. So then maxaa imaatay? İtalyanca, İtalyanca oo luuqadii ah. So waan qornay. Marka waa qaybtan waa ülke ama countrygii, qaybtan dhexana waa luuqadii, dilkii. Aan kala fogeeyo xoogaa saa ugu wareerin. Marka qaybtan waa wadankii, ülke, ülke, sorry, ülke. Qaybtan maxay noqonaysaa? Millet. Millet waa dhalashadii, millet, milliyet, milaayadna waa dhalashadii. Qaybtana waa dil, luuqadii. So saas sida ayaga hadda micnaha boxka ugu qoran unbaa meesha ugu qoraya si hadhowtii ugu wareerin. So I hope inaa fahanteen qaybtan. Marka waa kasaha, waxaa imaaneynaa boxka, waan dhameynaa qaybtan hadda noo dhiman. Aşağıdaki kelimeler eleştirelim, eşleştirelim veya örnekteki gibi cümleler yazalım. Kuwaan horta marka hore sidan ina laiskugu aadiyaa la rabaa. Kabacdina jumlooyinkan inta la dhamaystiro oo jumlo laga qoro la dhamaystiro. So maxaan sameyneynaa? Horta first waa inaa isku aadinaa. Masala hadda maxay noo sameyn? Senin bahçen, macnaha jumlada waa noola dhamaystira sidaan oo kale rabaa. Marka first inaa qaybtan isku aadisid, kadib jumla dhamaystirteen la rabaa. Mesela senin bahçende havuz var mı? Adiga beertaada ama meesha qaybta gardenka oo guriga leeyahay swimming pool ma leedahay, meel lagu dabaashto? So beenaan kasoo bilaaba mesela, ama konkoroba ka bilow. Saatiniz, saatiniz waa siis, soo maaha? Kanay noqonaysaa marka saatiniz, saatiniz. Kadib aa jumlada dhamaystirayna. Marka hore isku aadinaynaa. Onların anahtarı, anahtarı, arabamız, intan waa peace, arabamız peace, arabamız bizim arabamız. Onun elbisi, onun elbisi waatanaha ayadana onun elbisi. Maxaan ku fahanaa? O elbisesi, elbisesi adaan ku fahanay. Maxaa soo haray? Benim anahtarım, aniga furahayga. Benim anahtarım, aniga furahayga. Waa kana anahtarım, halkaan aan ka fahmayna mecta. Marka halkaan ka fiirinaysa kshi ikiga uu yahay. Onların, onların evleri, ayaga gurigooda. Evleri taas maxay sheegaysaa? Inay onlar yihiin. Onlar evleri. So marka sidaa iskugu sameyno, kabacdi maxaa sameynayna? Jumlaan gelinayna. Saatinisan ka bilaabayna. Sizin waan qoraynaa marka, insha Allah. So sizin saatiniz, qaybtan iska qarina, fartana balaagaan ka dhigaya. Sizin marka bir maxay noqonaysaa? Sizin, sizin saatiniz, saatiniz. Waxaan leeyahay kaç, meeqa saac waa saacadiina? Kaç, sizin saatiniz kaç?
Sizin saatiniz kaç? Adinka saacadiina waa meeqa saac? Sizin saatiniz kaç? Saatiniz kaç? Maxaa soo haray haddana? Qaybtan jumladeeda waan dhamaystiray. Sizin saatiniz kaç? Maxaa soo haray haddana? Masala kan ku xiga ama benim aan ka bilaabo si aan u wareerin ama sidaan iskugu xigaan dhib malaha, waa fahmaysiin. Benim aan ku xijinaya, benim anahtarım ama bizim aan ku xijinaya. Bizim waan ku xijin karaa qaybtan because linekaana dhamaystiraya micnaha linekan. So maxaan dhahayaa? Bizim arabamız, anaka baabuurkeena. Bizim arabamız, gaarigeena. Bizim arabamız çok güzel. Çok güzel. Anaga gaarigeena aad ayuu u qurux badan yahay. Çok güzel. So waxaa rabtaa dhigi kartaa, just jumlada lagaga baahan yahay. Bizim arabamız çok güzel. Anaga gaarigeena aad ayuu u qurux badan yahay. Then üç anahtarım, benim anahtarım, linekan aan dhamaystiraa macnaha. Benim anahtarım. Waxaan dhahayaa benim anahtarım, benim anahtarım kaybettim aan dhahayaa. Kaybettim. Waan soo qaadanaa grammarkan. Kaybettim. Waan waa iga dhumay. Benim anahtarım kaybettim. Furihii waa iga dhumay. Then maxaa kaloo dhihi karnaa? Maxaa ku xiga? Elbise, onun elbise. Maxaan dhahaynaa? Onun elbise waa dharka. Elbise, onun elbise. So elbise maadaama uu ahaa elbisesi waa inaan dhahaa onun elbisesi, onun elbise. Maxaan dhahaa? Onun elbisini kırmızı, kırmızı, kırmızı. Ayada dharkeedu waa gaduud. Onun elbisesi kırmızı. Ayada dharkeedu waa guduud. Elbisini kırmızı, kırmızı. Marka maadaama lahaanshihiin intan waxaan ka ilaaway lahaansho. Anahtarım arabamızı. Maxaa qurxoon inta maxaa ka dhigaynaa? E, because lahaanshaha la iska rabaa. So marka maadaama lahaansho ay ahaayeen, intan maxaan ku dareynaa? E, lahaanshaan ka hadlaynay. So sorry, sizin saatiniz kaç? Saacadiina waa meeqo? Mesela bizim arabamız çok güzel. Gaarigan ka hadlayna muxuu yahay? Arabamızı. Benim anahtarımı kaybettim. Waxaan iska dhumiyey furahaygii. Onun elbisesini kırmızı. Marka lahaanshahana nalaga doonaya inaan qorno. Jumlada sidoo kale waa sax, laakiin lahaanshaha haddii aan ka tagnana, maadaama cashirkeena uu ku saabsanaa lahaansho. Iyilik ekler. Maxaa soo haray? Kan waa ka jawaabnay, elbise onun waa ka jawaabnay. Kana ayakaaba qoreenba bahçende havuz var. Maxaa soo haray? Onlar evlerin, onlar ev, onların, sorry, onların evlerini, onların evlerini gidiyorum, gidiyoruz aan dhahayna. Waxaa u socdaa gurigooda ama gidiyorum. Onlar evlerini gidiyorum. So maxaan dhahay? Eedaa maxaan ugu daray? Because waa ku wajahana. Onların evlerine gidiyorum, waxaan u socdaa ayaga gurigooda. So lahaanshahaasaa looga jawaabayay. Karaal noqdaa erashkaan sameeyey. So
Waan dhameynay qaybtan. Insha Allah qaybtan kale kuma dari karo, waqtigaa dhammaaday, micnaha hal saac waa waqti dheer oo ku cajisaysa cashirka. Marka qaybtan kelima listasi insha Allah, oo kelimooyinkii chapterkan aan soo baran wixii erey ku jiro dhan ay kasoo bixiyeen. So isimler ayagoo isim ah oo noun ah iyo fiiller ayagoo verb ah.
So insha Allah micnahooda waa micneynaya next lessonka. Markaa micneeyo haddana maxaan gelinaya jumlado. Adinkana sidoo kale insha Allah qaybaan jumlada gelinaya, qaybta kalena adinkaa gelinaysin. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Haddaa cashirka hesha, like saar, asxaabtaada la share garay. Wixii su-aal aa qabta ama talo tusaale hoos igu soo qora. Dad badan aa weliya cashirka xoogaa markoo mugdi oo kale. Hadduu mugdi yahay waa iisoo sheegi kartiin wixii qalad oo dhaca. Wixii su-aal aa ila wadaagi kartiin hoos ay ugula wadaagi kartiin. Instagramka waa inii soo qoraya. Qofka buugga PDF ka aan haysan oo u baahanna, linkiga hoosaan soo dhigaa. Macnaha video kasta linkiga qaybta hoose ayaan soo dhigaa, waa ka degsan kartaa. Buugaagtadana meeshaasay ku jiraan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.